Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka shaqareeyey inaysan jirin wax bilaash ah oo ula jeedo dagaalka Ukraine, oo uu leeyahay haddii dhaqaale iyo hub aynu bixinayno, waxaan doonaynaa inaan ku helno wax aynu ku bedelano. Wuxuuna soo hadal qaaday in waddanka Ukraine oo qani ku ah khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaan macdanta naadirka ah ee adduunka aan laga helin, uu u baahan yahay in Ukraine ay siiso. Laakiin halkaas calaama su'aal ayaa saaran. Sababtu maxay tahay? Inta badan macdantaasi iyo khayraadkaasi qaaliga ah waxa uu ka buuxa ama ku dihan yahay gobollada Ruushka uu horay u qarameeyey waddanka Ukraine markii uu duulaanka ku qaaday bishii February 2022-kii, iyadoo dagaalku haatan uu galay sanadkii saddexaad. Ukraine taageeradii Maraykanka ee ka heli jirtay waxay ku xiran tahay Donald Trump oo sida muuqata si xeeladaysan ku doonaya inuu ku qaato dhaqaalahaas. Waxaana la sheegayaa arrintaasi inay tahay mid uu kula gorgortamayo ama kula loolamayo Shiinaha oo isaguna tartan weyn oo xagga dhaqaalaha iminka Maraykanka uu ka haysto. Haddaba maxaynu ka ognahay gobolladan lagu magacaabo Luhansk, Donetsk iyo Dnipro ee Ruushka uu qabsaday khayraadka ku jira? Maxayse yihiin khayraadkaas Donald Trump uu haatan u basabasiyoonayo inuu la wareego ee ku jira waddankaas? Macluumaadkan xiisaha leh iyo dagaalka Ukraine oo laga yaabo inuu noqdoba dagaal dhanka ganacsiga ku wajahan, laakiin Putinna meesha uu soo fadhiya waxa uu ku dambayn karo, ayaan qodobadaasi barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Waxaa cinwaan looga dhigay Trump waxaa laga yaabaa inuu caqabado waaweyn kala kulmo khayraadka macaadiinta dhifka ah ee dhulka Ukraine ku jira. Marka la fiiriyo arrimaha caalamka ka jira ee ku gadaaman waddanka Ukraine, waxa ay leedahay macdan dhif iyo naadir ah oo ay ka muuqato inuu caqabado weyn kala kulmi doono madaxweynaha Maraykanka oo siyaasaddiisa muhiimka ku salaynayo khayraadkaasi. Halka Trump uu sheegay inuu xiiseynayo sidii uu ku heli lahaa khayraadkan naadirka ah, hase ahaatee arrintan ayaa waxaa laga yaabaa in ay weji kala yeelato. Waxyaabaha ku kaydsan waddanka Ukraine ee uu u hanqaltaagayo in uu helo madaxweyne Trump ayaa hadda waxa ay ku jiraan deegaanada uu Ruushku qarameeyey.
Waa gartay Maxamed, bal intaanan u sii gelin mawduuca oo faahfaahsan, Ukraine dad badan waxay fahamsan yihiin inay hodan ku ahayd sarreenka iyo dalaga beeraha, oo markii dagaalku uu bilowday xitaa Soomaaliya iyo dunida kale saamaysay, gaar ahaan daqiiqda burka. Laakiin macdantan dhif iyo naadirka ee adduunka ku yar ee waddankaasi ku dihan, bal hadda inoo guudmar haddii aad nooga xusi karto intay ka kooban yihiin iyo meelaha ay ku jiraan.
Waddanka Ukraine waxaa ku jira ilaa iyo 16, sida qariidan ka muuqata, ciidda iyo dhagaxyada naadirka ah. Waxaa ka mid ah dahabka ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah oo asna ku jira silverka, waxaa kaloo ku jira macdan aad u fara badan oo ayadana qaali ah. Macdantaas ayaa midda ugu badan waxa ay ku jirtaa deegaanada uu qarameeyey Ruushka. Gobolka Luhansk la yiraahdo waxaa ku jira ilaa iyo 3.2 trilyan. Haddii si kale aan u dhigo, 3 trilyan iyo 2 bilyan ayaa ku jirta. Gobolka Donetsk oo asna la qarameeyey waxaa ku jirta 3.8 trilyan. Dnipro waxaa ku jira 3.5 trilyan. Khayraadkii muggiisii oo dhan wuxuu ku jiraa deegaanada la qarameeyey. Copper ayaa ka mid ah, titanium ayaa ka mid ah, iron ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah silver ayaa ka mid ah. Dhagaxyadan oo dhan waa dhagaxyo qaali ah, meelo dhifa ayaa laga helaa, waxaana laga sameeyaa tiknolojiyada casriga, gaadiidka casriga iyo wax allaale iyo caqliga samayska ah Chipska uu ka samaysan yahay. Marka waa dhagaxyo aad u muhiima.
Waa gartay. Markaynu u nimaadno markaa Zelenski, madaxweynaha waddanka Ukraine, intaan u gudbin arrintaasi, maxay tahay ujeeddada Donald Trump arrintan u doonayaa? Ma Ruushku inuu kolololama doonaya, ma Shiinaha, ma arrin dhaqaalaha ku salaysan Maraykanka? Maxay tahay ujeeddadu? Mise wuxuu rabaa inuu ku bedesho taageeradii hubku bixinayo inuu ku helo macdan iyo dheeman?
Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa ka badbadinaya Ukraine inay awood u leedahay in khayraadkan ay ballan qaadi karto ama ay keeni karto. Waxaana muuqata Zelenski siduu ku adkaysanayo inuu isku dayayo inuu madaxweyne Trump ka dhaadhiciyo inay ka go'an tahay in boqolaal bilyan oo dollar oo taageero ah inuu helo si loogu isticmaalo in Maraykanku uu khayraadkaasi gato, taasoo laga dhigayo dabin ama maqaalin laga dhigayo. Khatarta ay arrintaas leedahay waxa weeye, haddii uu Trump ugu dambeyntii ogaado in ballanqaadkan la sameynayo uu Zelenski sameynayo in uunan ahayn mid sugan, taana waxa ay keenaysaa in ay waxyeello weyn Ukraine ku timaado iyo Zelenski. Marka la fiiriyo sumcadda madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa wax walba waxa uu ku fiiriyaa il ganacsi, wuxuuna mudnaanta koowaad siiyaa heshiisyo ganacsi ee la taaban karo dakhliga ka soo baxaya. Haddii laakiin arrintan loo arko in ay beenguur iyo khiyaano tahay, waxa ay horseedi kartaa in siyaasadda Maraykanka iyo Ukraine ama xiriirka Maraykanka iyo Ukraine ka dhexeeya in uu aad iyo aad isu bedelo.
Waa gartay. Anoo ka gelayna xiriirkaas inuu isbedelo laga yaabo, Ukraine ma ka maarantaa markaa Maraykanka iyo taageeradiisa haddii ay isku dhacaan? Mase imaan kartaa inay isku dhacaan oo Ukraine ay tiraahdo annagoo hantidan iyo xoolahan iyo khayraadka annagaa iska leh, mana doonayno inaan Maraykanka aan wax kaga bedelano?
Madaxweynaha Maraykanka xukun kusoo noqday bishii January 20-keeda ayaa waxaa ka go'an in uu siyaasaddiisa ku saleeyo wax kala bedelasho. Laakiin haddii loo arko in Ukraine ay macluumaad khalada bixisay, gacanteeda inaynan ku jirin macaadintan dhifka iyo naadirka ah, cawaaqibka ka dhalanaya ayaa mid weyn ah. Maamulka madaxweyne Trump ayaa waxaa laga yaabaa inuu hoos u dhigo gargaarka military uu Ukraine siiyo, taasna waxa ay ku riixaysaa Ukraine inay doorato wadiiqo diblomaasiyadeed si dagaalka loo soo afjaro. Xataa haddii uu dalbado in magdhow laga siiyo balaayiintii dollar oo horey Maraykanka ay u siiyeen Ukraine, haddii uu Trump dalbado, ma bixin kartaa Ukraine magdhow? Waxaa iyadana aada u cuslaanaysa siyaasadda Ukraine ayaa waxa ay saameyn ku yeelanaysaa dhinacyo badan. Ma aha oo keliya dowladda Maraykanka, waxa ay saameyn ku yeelanaysaa wadamada NATO iyo caalamka iyo qaabka loo maamulo. Hadda xaaladda waxa ay u muuqataa inay tahay mid xasaasi ah. Macaadintan dhifka ah ee kaydka ah waxaan shaki ku jirin in ay muhiimad weyn ee dhaqaale ee mustaqbalka Ukraine u yeelan lahayd. Hase ahaatee, dhagaxdaas qiimaha leh ee kaydka ah dhulka ay ku jireen waa dhulka gacanta ugu jira Ruushka. Mana muuqato in wadamada reer galbeedka ayna ay mataqaanaa isku halleeyaan wax aanan gacantooda ku jirin ama waxaan la heli karayn. Trump ugu dambeyntii waxa uu arrintan u arki doonaa inay istaahisho in maalgashi lagu sameeyo arrintan, laakiin hadda xaalkii waxaa muuqata inuu khayaano isu bedelay. Waxaadna moodaa in wejiga labaad Xiriirka Maraykanka iyo Ukraine in uu noqon doona mid isbedelo, sababtoo ah Ukraine wax gacanta ugu jira ma jiraan. Ma waxayna hayn bay dad ka ballan qaadi kartaa.
Waa garta. Waxaa soo hadal qaaday macdantan inteeda badan inay ku jirto gobollada Ruushka uu qarameeyey. Ruushka markaa arrintan sidee buu isha ugu hayaa, Maxamed?
Ruushka waddankiisa waddan aad u ballaaran weeye, khayraad badanna haysta. Dagaalkan asaga siduu ugu jiro uu Ruushka u sheeganayo waxa weeye dadka afka Ruushka ku hadla ayaa si xun loo bahdilay. Waddanka ayagaa xukumi jiray ilaa iyo 2014-kii, gacan bidixayn ayaa lagu waday, heer la gaaray afkooda iyo dhaqankooda in la diido. Ruushka waxa uu wataa oo saaxiib dhow leeyahay waddanka Shiinaha oo khayraadkan indhaha ku haya. Khayraadkan marka Ruushka haddii deegaanada uu ku jiro, deegaanada uu gacanta ku haya hadday ku jiraan balaayiin dollarna ay ka badan tahay, trillion gaarsiisan tahay, waxaad moodaa reer galbeedka inay tartanka loogu jiro tiknolojiyada iyo caqliga samayska ah iyo agabka laga sameeyo in ay dhif iyo naadir tahay meelo kale oo caalamkan laga helo. Xadiyadaas oo kale waxay ku jiraan Shiinaha, Ruushka ay ku jiraan iyo Ukraine. Meelaha kale cid sahmaysa ma jiraan hadday ku jiraan xataa. Waxaa laga yaabaa marka Ukraine in aynan Maraykanka waxba u ahayn, Ruushkana isagoo dantiisii dadkii afka Ruushka ku hadlayay difaacanaya ayaa waxaa ugu soo biiray in uu helay deegaanadii khayraadkii intiisa badan ay ku jireen oo ay reer galbeedka u gacan taagayeen iyo shirkadaha reer galbeedka ah.